Laa ilaaha illa Allah, Muxammadan rasuulullah. Waa run, walaalayaal, waa run. Waa u jeedaan wixii la sheegayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta Facebooka meel kastoo aad nagala socotaan, sida qoraalka idinku qoran, waxaa jirta arrin xaqiiqo ah oo aan goobjoog ka ahaa oo dhanka WhatsAppka oo baryahanba aad maqlayseen. Runtii arrintaasoo marka hore aan u arkaynay in ay tahay waxba kama jiraan, waxaa laakiin hadda caddaatay runtii in goor dhaweyto, isla hadda aan idinla hadlayo, nin ka mida dhallinyarada magaalada Hargeysa oo isagu WhatsAppka laga soo garaacay, oo WhatsAppka markii laga soo garaacay jidhkiisii wada gariiray, moobilkii tuuray, ilaa iyo haddana jidhkiisu uu gariirayo, naxdina ay hayso, wax soo garaacayna aanu garanaynin. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, magacaaga? Cabdiqani. Xagga soo yara istaag. Cabdiqani Rashiid baa la yidhaahdaa, waa ninkan ila taagan. Cabdiqani, bal waxaad bal ii yara sifaysaa markii iminka aynu wada taagnayn halkaa moobilka aad ku hadlaysay ee aad lahayd qofkan maxaad sawirkiisa iga soo dirtay, kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay walaal, waxaa dhacday in laysoo garaacay lambarkii. Isla markii laysoo diray kaadhkii sawirkii qofka, in markiiba laysoo garaacay isla lambarkii soo garaacay +22. Waxaa u saarnaa wax madow oo indha, wallaahi de meel madow taagan oo indha cadcad leh oo afkiisi wixiisa aad ka sii baasanaysa, ilaa laankana gacmihii jidhkayga dhan baa wada gariiraya. Se waxaan u rajaynaya asxaabteyda qaaliga ah inay ka digtoonaadaan feerasyadaa la iskugu qaybinayo WhatsAppka.
Cabdiqanow, markii waxaas uu kugu soo dhacay, anaa hadda kaaga soo qaaday moobilkaaga, halkaasaad ku soo tuurtay, markii waxaas kugu soo dhacay awood intee la-eg baa jidhkaaga gariir soo gaadhay?
Wallaahi awood aan bartan imika ku cabiri karayn ayaa soo gaadhay jidhkayga, iyo wallaahi waxaad dareemaysa markuu saa ii soo galay koolkii inaan wada gariir sameeyey, gebigaygaba aan ruxmaday ilaa iyo cidhib ilaa iyo gebigiiba jidhkayga oo dhan aan ruxmaday. Markaa isla markiiba moobilkii waxaan tuuray, earphone-adii dhagaa igu jiray isla markiiba waan tuuray. Ilaa laankana gacantaasa wallahi yare gariiraysa. Se alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan rajeynaya inaan wax badan insha Allah ku noqon.
Waad dareemaysaan runtii marka laguu soo diro qoraal iyo marka xaqiiqada lagaaga warramo waa ay kala duwan yihiin. Hadda indhahayga ayaan ku arkayay qof buu waxa uu ku yidhi, "Maxaad sawirkiisa iiga soo diraysaa?" Runtii isla daqiiqad kadib waxaan arkay ninkii oo telefoonka tuuray, oo markii uu tuurayna halkan dhinacayga soo istaagay oo saa u gariiraya. Telefoonkii anaa dhulka uga soo qaaday. Waxaa wejiga shaydaanka ah leh in fara badan WhatsAppka inkastoon ku arkay, laakiin haddii idin soo garaaco fadlan ka digtoonaada cid aydaan garanaynin. Haddii ay idin soo garaacdo waa halis. Kolley dhibaatada intaa leega ninkaa dhallinyarada soo gaadhay ilaa iyo hadda ay gacanta ku gariirayso. Waad mahadsantihiin.
Hello?
Smith.
Hey, are you weird or